Wacan wanaagsan lahantiin baa khayaarta hawada nagala socotaa, meel walbood naga daawanaysaan iyo si walbood inoo daawanaysaanba. Waqti waxaydi waanaado qodobada muuqaalka aad ku daawan doontaan hadduu Allaha ugu dul ogolaadana waxaa ka mid ah dagaal culus oo ka dhex qarxay ciidanka SSC Khaatumo. Maxaad kala socotaa xogtan, daawade? Maxaase sababay dagaalkaasi? Dhanka kale, war cusub oo kasoo kordhay mooshinka heshiisyadii Itoobiya iyo Imaaraadka. Dhanka kale, waxaanu dul istaagi doonaa iyadana meesha ka marnayn Xasan oo qaaday tallaabo la xiriirta ciidanka xilli ay jirta xiisadda Itoobiya. Ugu dambeynna waxaanu falanqeyn doonaa faahfaahinta qarax ka dhacay magaalada Muqdisho iyo cidda ka dambeysay. Qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan ayaan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada muuqaalka, sii sheegareeya oo meel fogna la gaarsiiya, kuma haysanadiina. Aynu ku bilownay, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaraha ka dhashay dagaal culus oo saaka ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood, kaasoo u dhexeeyay ciidamo ka wada tirsan kuwa maamulka kumeel gaarka ee SSC Khaatumo. Dagaalka oo ah mid xooggan ayaa qarxay saaka aroortii hore kadib markii ay isku dhaceen askar ka wada tirsan ciidamada dadka deegaanka SSC Khaatumo. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in ciidamada uu soo kala dhexgalay muran xooggan, kaas oo ka dhashay qori Zua oo ay horey uga qabsadeen Somaliland, waxaana dib sidaasi ku qarxay iskoorimaadka oo socday muddo ku dhowaad saacadda. Qaar ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay kusoo waabariisteen dagaalka iyo xabadda oo socoto, iyagoo arrintaasi ku daray in ciidamada ay isku adeegsanayeen hubka noocyadiisa kala duwan, taasoo cabsi ku beertay shacabka. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka uu sababay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac, balse lama oga inta uu gaarsiisan yahay. Dadka ku dhintay dagaalkan waxaa ka mid ah Cabdifataax Garbatuule oo ka mid ahaa raggii ku baxay inay kala dhex galaan ciidamada dagaalamay, sida uu sheegay Cabdisalaan Germany oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa gaarka ee Facebooka. Rabbi ha u naxariisto, jannana ha ka waraabiya Cabdifataax Garbatuule oo ku dhintay isagoo ku dhex jira kalina celinayana sidoo kale labada ciidan ee Maraaga isku laayay. Waa geeri xanuun badan, ilaa ehelka samri iimaan ha ka siiya iyo dhammaan SSC, ayuu yidhi Cabdisalaanna. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daray in haatan ay degan tahay xaaladda, islamarkaana uu istaagay dagaalkii ka qarxay duleedka magaalada Laascaanood. Waxaa kale, waxgaradka SSC Khaatumo ayaa si degdeg ah ugu baxay xiisadda ka dhex qarxday ciidamadooda, waxaana socda dadaalo lagu soo afjarayo dagaalkaasi. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa degnayd xaaladda guud ee Laascaanood oo ay horey uga dagaalameen ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa militariga maamulka Somaliland. Dhanka kale, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa war cusub ka soo saaray mooshin culus oo ay dhowaan u gudbiyeen guddoonka golaha, kaasoo ku saabsanaa heshiisyo amni oo ay si qarsoodi ah xukuumadda ula soo gashay Itoobiya iyo Imaaraadka. Xildhibaan Faizo Jeyti oo akhrisay go'aano ay soo saareen xildhibaanada seexay mooshinkaasi ayaa beenisay inay ka laabtoon go'aankoodii hore ee mooshinka, waxayna tilmaamtay in doodoodu ay sii socon doonto, islamarkaana ay ka warsugayaan guddoonka iyo in la horkeeno baarlamaanka si xukuumadda waxa looga weydiiyey heshiisyadaasi. Bayaan ay soo saareen xildhibaanadan ayaa waxaa lagu sheegay inay ka walaacsan yihiin heshiisyadaasi lala soo galay dalal ay ka mid yihiin Itoobiya iyo Imaaraadka. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya wuxuu si weyn uga walaacsan yahay nuxurka iyo haykalka guud ee heshiisyada sida hoose loola galay wadamada Imaaraadka, Itoobiya, Turki, Suudaan iyo Uganda iyo Eritrea. Sidoo kale waxaa bayaanka lagu shaaciyey inay aada uga walaacsan yihiin heshiisyadaasi maadaama aan lala socodsiin baarlamaanka iyo shacabka Soomaaliyeed. In badan golaha shacabka wuxuu walwal ka muujiyey heshiisyada ay sida hoose usoo saxiixday xukuumadda iyadoo aan loo soo gudbin baarlamaanka, ayaa lagu yiri qoraalka. Xildhibaanadu waxaa kaloo ay fariin culus u direen xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamsa oo ay ugu baaqeen in si degdeg ah heshiisyadaasi u horkeenaan baarlamaanka si looga doodo. Waxaan si degdeg ah u fariinaa xukuumadda federaalka Soomaaliya inay si degdeg ah u horkeento golaha shacabka dhammaan heshiisyada ay sida qarsoodiga usoo gashay, ayaa mar kale lagu yiri bayaanka. Ugu dambeyn, waxay xukuumadda federaalka Soomaaliya ka dalbadeen inay la timaado qorshe cad oo lagu difaacayo dhulka iyo badda Soomaaliyeed.
Maadaama Itoobiya ay kusoo xadgudubtay madax banaanida Soomaaliya kadib heshiiskii ay la gashay Somaliland. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta kormeeray taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeya Gaas Ibraahim Sheekh Muxiidiin Cadow. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeya Gaas Ibraahim Sheekh Muxiidiin, ayaa madaxweynaha qaranka warbixin ka siiyey xaaladda dalka iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab iyo sida ciidamada xoogga ay diyaar ugu yihiin dagaalka dalka loogu sifeynaya argagixisada. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sidoo kale warbixino ka dhageystay saraakiisha ciidanka, wuxuuna kulan guud ula qaatay taliyayaasha ciidamada badda, cirka, taliya ku-xigeenka ciidamada dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed. Shirka guud ee madaxweynaha qaranka uu la qaatay saraakiisha ciidanka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa goobjoog ka ah saraakiisha, madaxda hoggaanada iyo taliska guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dagaalka Al-Shabaab ayaa qorshuhu yahay in dardar xooggan dib loogu bilaabay xilli muddooyinkii dambe ay hoos u dhaceen howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab marka laga tago duqeynta cirka iyo deegaano kooban. Bilowgii kacdoonka dagaal ee ka dhanka Al-Shabaab ayaa waxay kooxda ku weysay gacan ku haynta deegaano aad u badan, kuwaasi oo qaarkood ahaayeen saldhigyo muhiim u ahaa kooxda. Si kastaba, waxaa dhowaan si rasmi ah u bilaaban doona wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab, kadib markuu soo idlaado wejiga hore ee dagaalka oo hadda dhamaystirkiisa la dardargelinayo si loo gudagalo wejiga xiga oo ka xoog badnaan doona kan hore. Dhanka kale, faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dhawaaqa jug culus oo maanta laga maqlay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Dhawaaqa jugta culus ayaa la xaqiijiyay inuu ahaa qarax lasoo dhigay suuqa Xamarweyne ee magaalada Muqdisho, kaasi oo markii dambe ay qarxiyeen ciidamada ammaanka. Qoraal ka soo baxay taliska qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir ayaa lagu sheegay in qaraxaasi aysan jirin wax khasaare ah oo ka dhashay, in ciidamada ammaanka dadka ka badbaadiyeen. Saaka ayay khawaariijtu si dhagaar ah waxyaalaha qarxa usoo dhigeen suuqa Marwaas, gaar ahaan kaalin shidaal ee degmada Xamarweyne. Ciidamada ammaanka ayaa dadka ka badbaadiyey, goobtana xiri islamarkaana qarxiyey, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay taliska ciidanka booliska gobolka Banaadir. Ciidamada dowladda ayaa sidan oo kale horey u fashiliyey qaraxyo ay kooxda Al-Shabaab dooneysay inay ku waxyeeleyso shacabka caasimadda, xilli uu dalka ka socdo guluf dagaal oo ka dhan ah kooxda, kaasi oo ay iska garabsanayaan ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka. Muddooyinkii u dambeeyey, ciidamada kala duwan ee ka howlgala caasimadda ayaa kordhiyey howlgallada ka socda magaalada Muqdisho si looga hortago weerarada qaraxyada iyo dilalka ka dhacay caasimadda. Si kastaba, amniga Muqdisho ayaa soo reysanayay bilihii dambe, iyadoo ulamaha ammaanka uu kaashanayay ganacsatada ay ku guuleysteen in goobaha ganacsiga lagu xiro inta badan kaamirooyin si loo helo raadraac amni ugana qayb qaataan xaqiijinta amniga caasimadda. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa haatan wada qorshe lagu xasilinayo magaalada Muqdisho, sidoo kalena lagula dagaalayo argagixisada har iyo habeen u taagan inay dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed. Maaha qaraxii ugu horreeyay ee lagu fashilay caasimadda. Horey sidan oo kale waxaa loo fashilay qaraxyo ay Al-Shabaab damacsaneyd inay ku dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed. Dabayaal, muuqaalkeena intaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalkan muuqaal xiga intaanu kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.